Arday ka qalinjibisay macadka Imaamu Nawawi ee Buuhoodle ayaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey magaaladaasi. Waxaa warkan Buuhoodle inooga soo diray waryaheena Cali Dhagjar.
Dufcadii lixaad oo ardaya ayaa ka qalin jabisay macadka sare ee Imaamu Nawaawi ee ku yaala magaalada Buuhoodle. Waxaa ardaydan loo qabtay xaflad miiqaamkeedu si weyn u sarreeya oo ka dhacday magaalada Buuhoodle. Waxaa xafladan lagu casumay maamulka sare ee macadka Imaamu Nawaawi Buuhoodle, Cabdiraxmaan Mursal, oo isagoo halkan ka hadlay, qaar ka mid a cuqaal, culimaudiin, waxgarad iyo mas-uuliyiin kale. Ardaydan ka qalin jabisay macadka sare Imaamu Nawaawi ayaa iyana dhinacooda halkaa waxay kusoo bandhigeen aqoontii ay ka barteen macadkaasi sare Imaamu Nawaawi ee ku yaala Buuhoodle.
Wuxuu waxa weeye dadaal dheer u galay inuu ka madadaliyo dadaalkiisa intii awoodiisa uu kusoo ka qayb qaato horumarka iyo waxbarashada deegaanka. Waxaa ka qalin jebiyey ilaa hadda macadka shan lix dafcadood. Waxay maanta insha Allahu tacaala uu macadku sagoontinaya ama uu hambalyeynaya ama uu xafladda iyo faraxa la qaybsanaya dafcaddii lixaad oo ka qalin jebisa macadka. Dafcadaha macadka ka qalin jebiyey ee kala duwanaa dhammaantood iyagoo oo bartay shareecada Islaamka, haddana waxa weeye waxay lahaayeen waxa la yidhaahdo furas iyo munaasabooyin kala gedisan. Ardayda in badan oo ka mid a waxay waxa weeye scholarshipyo iyo waxbarasho bilaasha ay ka heleen dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Waxayna qaarkood hadda ay macallimiin ka yihiin ama ay u badan yihiinba macadka sare Imaamu Nawawi.
Dhowrka sano, afarta sano, waxa weeyaan shanta sanoba oo intaa waxa weeyaan siday waxa weeyaan ruuxeeda u dhisi lahaayeen, waxa weeyaan tarbiyadeeda u hagaajin lahaayeen, intaa waxa weeyaan soo waday ayaan waxa weeyaan awalan waxa weeyaan u mahadcelinayaa. Waxaan kaloo waxa weeyaan u mahadcelinayaa ardayda igala baxday maxadka oo in badan waxa weeyaan aanu daraasaadka iyo waxbarashada soo wada wadnay. Ardada waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahadda iska leh oo inoo suurtogeliyey inaynu waxa weeyaan intaynu maxadkii dhammayno haddana waxa weeyaan dib iskugu soo laabanno.
Mahad Ilaah weeye siday maanta madashu tahay. Mahad Ilaah weeye siday maanta madashu tahay. Makane dhaaf lagu xuso aan la magacayn. Cilmigu waa tiirkaaga muxuu ku taagan yahay oo waa tagooga hadalnile maanta laabsan kara haddaan la tixgelin lagu tahmiyariyo weyn.
الإمام النووي دفعة السادسة في سنة 2018 و2019 في السنة الدراسية. ومعهد الإمام النووي هو منبع العلم. وكلامنا اليوم يدور في موضوع مهم، ألا وهو فضل العلم شريعة ومجده. أولا قال الله تبارك وتعالى: وقل ربي زدني علما. وقال الله تبارك وتعالى في آية أخرى: يرفع الله الذين آمنوا والذين أوتوا العلم درجات. وقال تبارك وتعالى: إنما يخشى الله من عباده العلماء.
After that greeting, today I am in front of you. First I bring to you the most precious grace that peace of Allah be upon you, and peace be upon our beloved Prophet Muhammad, peace of Allah be upon him. After that greeting, today I am in front of you, happily to feeling the significance of this graduation ceremony. Students life cannot be described with words. Every student's dream of this one today, it is of this one day, it is the vision of every student to work at the stage one day.
Oo sharaf siinaynaa ardada dafcadii lixaada ee ka qalin jabisay maanta maxadka Imaam Nawawi, taana ugu mahadcelinaynaa. Iyana waxaanu leeyahay waxbarashada aad u dadaasheen, intaa kusoo dadaasheen, Ilaahay khayrkeedana hayda siiyo, aflax iyo adaabna Allah idinka siyaadiyo.
Ka gudbo maanta ama mahadnaqa maamulka, waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa ardayda hadda horteena fadhida ee ka qalin jebisay iskuulka Imaam Nawawi. Sidoo kale waxaan leeyahay ardayda maanta.
Qalinkii unbaa hore usii qorteene ee weli dhexda kamaysa kala jibin.
Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa maamulka macadka Imaam Nawawi, Sheekh Cabdiraxmaan Mursal, Allaha barakeeyo, oo isagu halkaa dadaalkiisa soo gaarsiiyey. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan la dardaarmayaa ardada hadda baxaysa iyo ardooyin kale ee fadhiya odhan yar oo kooban. Waxaan kula dardaarmayaa ardada hadda baxday, waxbarashada waa taasoo aad sii wadaan.
Iyo inuu waalidkiis yidhaahdo de qofkii heer baa kusoo sintay, ha isdifaacay dibadacdaraynta hadhay. Marka sida ilmaha xilliga la koriyaa uusan u yarayn ee markuu dhasho iyo xilliga uu qofku mas-uul iska noqon karaa xilli dheer u tahay, dhowr iyo 20 sano gacanta loogu hayo. Sidaasoo kale tacliintiisuna waxay doonaysaa dhowr iyo 20 sano in gacanta lagu hayo, mas-uul lagaga ahaado. Haddii kale wixii aad soo waday khasaaray noqonayaan haddaan heer ku simin.
Intiina waxaa halkaa maamulka macadka sare Imaamu Nawawi arday ku guddoonsiiyey abaalmarino iyo shahaadooyin loogu talagalay. Waana ducfadii lixaad ee ka qalin jabisa macadka sare Imaamu Nawaawi ee ku yaala Buuhoodle. Waa Cali Cismaan Iscaalo Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Som News, Buuhoodle.